Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Qalin Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa buuggaasi ama dhiganahaasi aada u jeedaan ee lagu magacaabo Buuni, oo ku saabsan barashada qoraalka bilan iyo cilmi baarista. Waxaana qalinka u qaatay buuggani mudane Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stansa, oo ah xogiyihii guud ee hore ee guddiga afka Soomaaliga, xubin ka tirsan guddiga af Soomaaliga ah, islamarkaasna macalin ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Buuggan wuxuu guud ahaantiisa uu ka hadlayaa cilmi baarisyo ku saabsan afka Soomaaliga, qoraalka iyo weliba guud ahaanba luqadda Soomaaliyeed sida ay tahay qaybaheeda kala duwan. Runtiina waa buug cajaa'ib ah inta anagu aan ka arkay. Kolley dad badan oo akhristana fikirkaasi waa ila qabaan. Dad badan oo hadda moogna waxaan rajaynayaa markii ay baraha bulshada ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo isla muuqaalbaahiyaha qarankaba ay ka daawadaan barnaamijkani, bal buuggan inay ku baraarugi doonaan. Waxaana rajaynayaa in dhammaan jaamacadaha dalka ka jiraan iyo iskuullada kaleba in buuggani ay ilgooni ah ay ku fiiriyaan. Waa markii la rabo in la tayeeyo ama sare loo qaado afka Soomaaliga, oo dad badani hadda ay carabka ku hayaan ay leeyihiin afka Soomaaliga wuu sii dabargo-ayaa. Inkastoo anigu shaksi ahaan fikirkaasi aan kasoo horjeedo, because bulshada Soomaaliyeed inta ay baaxad la eg tahay iyo dhulka ay degan tahay marka loo fiiriyo, luqadda ay ku hadashaahi dadkii oo noolna ma dabargo'i karto. Soomaaliyana dowladdeedana, inkastoo xafiisyada ay mararka qaarkood ay adeegsadaan luqadda Ingiliishka, laakiin luqadda rasmiga ah ee dowladda ay ku shaqaysaay waa luqadan. Waa uga mahad celinayaa in uu waqtigiisa uu nagala qayb qaato barnaamijka Qalin Qoraal, waana kusoo dhaweynayaa stuudiyaha muuqaalbaahiyaha. Marka hore waxaan jeclaa lahay bal Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stansa, bal waa kuma?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi, adiga iyo stuudiyahan aan joogna ee Telefishinka Qaranka Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka mahad celinaya marka hore fursadda maanta aad isiiseen inaan qeyb ka noqdo barnaamijka aan qabanayno maanta halku qabanayno. Intaa markaan kasoo tago, saad sheegtay, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud Stanza baan ku magac dheeray, dadku i yaqaanaan waa naanaysteeda. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadeyda waxaan wax ku bartay saddex dal: dalkeena Soomaaliya, dalka Kenya iyo dalka Suudan baan wax ku bartay. Waxaan ka mid ahay qalinleyda Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaan ahay hal abuur. Marka laga soo tago inaan buugta qoro, sidoo kale waxaan ahay gabyaa qoro. Diiwaankeyga waa kaas, Haldoor baa la yidhaha, 80 maanso oo afka Soomaaliya ku qoran. Sidoo kale waxaan ahay gabyaa afka Ingiriiska ku gabyo. Kani waa diiwaankeyga, isagana waxaa la yidhaha Metal of the Mind. Dhowaan baa Nairobi ku bandhigay. 45 maanso oo kuwan 80-ka ka madax bannaan yaa ku qoran. Waxaan ahay qoraa Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay dalka aan sheegay. Tacliinta sare waxaan u tegay dalka Suudaan, jaamacad Juba University la yidhaahdo oo koonfurta Suudaan hadda jaamacadda koowaad ka ah ayaan ka baxay. Kadibna kuliyadda afafkan ka diyaariyey oo isbarbardhigga sugaanta afka iyo sugaanta, isbarbardhigga sugaanta Ingiriiska, Maraykanka iyo midda Africa ayaan bartay. Master diblomaasiyadda, nabadda iyo horumarka waan diyaariyey. Sidaa daraaddeed buuggan asaga laftiisa waa buug aan dhowaan soo saaro, buuggan labadan buugba ka dambeeyey. Waxaa la yidhaha Constructive Conflict Resolution, oo takhasuskeyga masterka waa xalinta khilaafaadka asagana. Master ah lawga ama sharciyada oo human rights law baan jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ku taalla ka diyaariyey. Master kale oo waxbarashada oo dhigidda afka Ingiriiska ah ayaan jaamacadda Accord magaalada Xamar ka diyaariyey. Marka guud ahaan Maxamed Cabdiqaadir waa ninkaas.
Okay, waa gartay, aad iyo aad u mahadsantay. Waxaan jeclaa lahay bal meeshaan buuggan conference aada u qurux badan oo leeyahay, meeshaas waxaa ku qoran erey
Aad iyo aad.
Macnihiisu aada u ballaaran yahay, Dadkuna ay siyaabo kala duwan ay macnaha u sheegaan fasiraad marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahay, maadaama adigu aad tahay qoraha buuggan, Buuni waa maxay?
Cabdullaahi, horta kelimadda buuni dad badan baa i weydiiyo. Ereygan buuni marka la yidhaahdo, dadka qaar waxay ugu dhawaaqaan buuni, qaarna buuni bay dhahaan. Ereyga buuni marka aynu ku noqono afka Soomaaliga waa xeel dheere. Waa waxaan la yidhaahdo qofkaasi wuxuu ku baac fog yahay ama aada u yaqaanaa weeyaan. Raggana waa loo bixiyaayo, ragga Soomaaliyeedna waa loo bixiyaa magaca, oo haddii aad tagto gobollada qaar waxaad arkaysaa qof buuni la yirahdo, arkay inaad hadda ka hor aragtayna waa laga yaabaa. Marka laakiin markaan soo koobno, ereyga waa xeel dheere. Markii diinta Islaamka xaggeeda loo kacane, qofka faqiiga ah ee diinta aadka u yaqaano ayaa buuni af Soomaaliga la oran jiray. Marka waa caalim un weeyaan, kusoo koobaynaa.
Okay, waa gartay.
Waa sidaas.
Laakiin marka hadda loo yimaado Soomaalida, dad badan oo waxaa jira aqoon-yahano ah oo ama ha noqdeen afka Soomaaliga ragga ku xeel dheer oo kale, inkastoo raggii guddigii hore afka Soomaaliga raggii ahaa aysan hadda waxba ka nooleynin, hadday wax ka nool yihiin ay yar yihiin.
Aada iyo aad.
Matalan hadda ka soo qaad ninka la yidhaahdo Siciid Saalax oo Axmed oo kale, Cabdulla Cumar Masuur oo kale.
Waa buuniyaal.
Raggaasoo kale.
Waa buuniyaal afeed wey. Buuni afeed oo Cabdalla Cumar Mansuur waa buuni afeed, Saciid, Macalin Saciid Saalax waa buuni afeed. Marka saas wey.
Marka loo aado dhinaca suugaanta marka la yidhaahdo, matalan rag magac ku lahaa jira suugaanteena.
Aada iyo aad.
Allah u naxariistee, intooda badan hadda way naga tageen.
Waa saas.
Qaarkood dhaxal baa laga hayaa oo qoraalaa laga hayaa. Allah u naxariistee, waxaa ka mid a Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hadraawi.
Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dhoodaan, waxaa ka mid ah Sangub, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Kaariye, waxaa ka mid ah Xuseen oo Faarax.
Lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Raggaasoo kale magacan ma qaadan karaan?
Way qaadan karaanoo weli way kasii mudan yihiin. Waa abwaanadii afkan aada uga shaqeeyey. Laakiin ereyga buuni markaan si gaar usii isticmaalno, aniga marka hadda la joogo sugaanta Soomaalida, qof waa gabyaa. Hadda ragga aad sheegtay waa hal abuur. Hal abuurka iyo buunigan xoogaa way yar kala duwan yihiin. Marka buuni haddii title qof maanta nool la siin lahaa, Axmed Faarax Cali Idaajaa baan siin lahaa. Maxaa yeelay asaga ayaa sugaanta faaqida oo waxaa laga yaabaa wuxuu kasoo dhex saari karaa gabyaagii tiriyey wax ka badan intuu gabyaagu hadalka yiri fasiraada.
Fasiro.
Marka xeeldheerahaas oo kale ayaa buuni ah. Waa saas.
Waa gartay. Marka su-aal yaroo kaftana aan ku weydiiyo. Macalin Stansow, goormaad is ogaatay sidaadaba horta bal inaad wax qori karto, hal abuur aad leedahay, waxaan hadda aad buugaaga horteeda yaalana in aad bal samayn karto iyo ka badanna, bal horta goormay ahayd markii kuugu horreysay aad is ogaato oo tallaabadaas aad bilowday?
Cabdullaahi, waa su-aal dad badan hore ii weydiiyeen. Waxaan su-aasha kaga jawaabayaa, weydiinta warcelinteeda waxaa weeyaan, anigoo iskuulba aan la igeynin ayaan is ogaaday inaan wax qori kara. Maxaa yeelay markii aan yaraa oo da-dayda 4 sano, 3 sano aan jiray, hooyaday markay, Allah u naxariistay, markay magaalada aada, walaaladay kuwa iga yaryar iyo kuwa iga waaweynba waxay oran jireen, ilaa xilliga aan 5 sano, 6 sano jirayba, waxay oran jireen: "Hooya, nacnac noo soo iibi, jukulaato noo soo iibi," waxyaabahan macmacaanka ama ilmaha cunaan ama buskudka. Laakiin aniga waxaan dhihi jiray: "Hooya, waxaad ii soo iibisaa qalin iyo buug aan wax ku qoro." Iskuulla ima geynin markaa. Marka hooyaday markay ii keenta qalin qoriga iyo buugga ayaa waxaan bilaabi jiray wax kastoo gidaar ku qoran ama warqad. Waxaa jira bahal dhabad la dhihi jiray oo shaah lagu keeni jiray iyo biibki saliidda iyo waxaasaan maanta oo dhan Magacyada ku qoran yaan maanta oo dhan qori jiray.
Magacyo ku qoran.
Wax kastoo aan arko qoraal oo meel ku qoran ayaan qori jiray. Halkaa horta wuu iga soo raacay, waan ogaaday inaan qoraa ahay. Markii labaad waxay ahayd anoo iskuulka ku jiro magaalada Dhadhaab baan iskuulka ka dhiganaya, Dhadhaab Boarding Primary School, iskuul la yidhaha anoo ku jiro ayaa, waad garana Cabdullaahi, marka la yaryar hada gabdhaha waa la shukaansadaa, ragga waxaa la yidhi ragga waa sahan, wuxuu sitana waa sahay. Gabar markii iga galaa sarreysay ayaan warqad u qoray. Xogaa waxaan is iri, war gabadha haddii aad maaragtay iskuulka dhamaysaan oo jaamacad wada aadaan oo hadhow adiga dee ka helid rag baa jirta, moogtahay. Gabadhii markaan warqadii u qoray waxay igu tiri, waan u dhiibay. Waagaa ma jiri jirin dee WhatsApp iyo waxyaabaha fududeynta ma jiri Jirin.
Waa ogaa, waxaan ma jiri jirin.
Warqad yaroo bashqad lagu ridaa yaa la adeegsan jiray. Markaa gabadhii waxay igu tiri, maamulaha iskuulkan warqadda u geynaya, adigoo iga galaas hooseeya inaa isoo damaaciday yaa khalad ah. Iskuulkana marka la joogo xogaa marka qofka fasalkaa sarreeya uu kaa yaraa qab baa jiro.
Marka gabadhii waxay igu tiri, "Niyahow, waxaan u geynayaa maamulaha iskuulka." Anna arrintii aad baan uga naxay. Kadibna waxaan ku yiri, "Walaali, ha u geynin. Mar haddii aadan hawshii aniga aan kuu soo bandhigay aad ila qaadanaynin, arrintaa ka joog." Waxay tiri, "Maya, subaxii waaga markuu beri waan u geynayaa." Kadibna wiil ay isku fasal ahaayeen baan habeenka raadiyey. Warqad buug marka ay wax ku qortaan ku iri, "Gabadha buug ay wax ku qortay ii soo qaad." Warqaddii buug ay wax ku qoraysay buu ii keenay. Farteedii baan koobiyey koobiyey. Markaan 2 saac aan farti keenay yaan kadib waxaan qoray warqad aniga igu socoto oo taariikhdii taariikh ka horeysa ah. Aniga saakaan u geeyey, soo maha?
Jawaab.
Jawaab daraad ka horeyso in ayada warqad iisoo qortay ah. Subaxii baan la kalahay, waxaan ku yidhi, "Warqadan haddii aad maamulaha u geyso, anna tanaan u geyna, tan ilaa adaa iisoo qoray." Warqaddii marka waxaa ku qoran dee jacayl qurux badan iyo shimbire iyo wadne iyo fallaare isdhaafsan. Gabadhii marka waxay aamini weyda farteeda qof bini aadan oo kale inuu keeni kara. Waxay u malaysa in ayada qortay. Kadib waxay tiri, "Warqaddii waan jexjeexaya, adna tan jexjeex." Sidii baan marka hawshii kaga Badbaaday.
ay ku dhamaatay. Waa garta, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka waxaad horta marka hore aad noo faahfaahisaa ama faahfaahin naga siisaa sooyaalka qoraalka farka Soomaaliga, goormaa uu bilowday?
Cabdulaahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Sooyaalka iyo jiraalka afka Soomaaliga waa aad buu u fac weyn yahay. Dad badan baa isku dayey. Waxaanse ka soo bilaabeynaa dadkii reer galbeedka ahaa. Nin Rugby la oran jira ugu horreeyey, Rugby CP, 1844-tii ayuu isku dayey inuu far qoran af Soomaaliga u sameeyo. Niman kale oo nin Hanta la yidhaahdana wuu jiray. Niman marka qaar ay Jarmal ahaayeen, qaar ay ahaayeen Faransiis, qaar ay ahaayeen Ingiriis, qaar ay Maraykan ahaayeen. Rag badan oo caynkaasa isku dayey. Isku daygaa ilaa iyo 1905-tii wuu socday, ma hergelinoo waxyaaba badan oo caqabada ah ayay la kulmeen oo xuruufta qaar oo af Soomaaliga ku jirto ayaan afafka kale laga helaynin. Marka dhawaaqyo caqabado oo shaqal dheerka iyo shaqalka gaaban iyo caada iyo dhacda iyo howlo caynkaasi ay wajaheen. Isagana waxaa jiray iskuday Soomaalida lafteeda culimmadii ay sameeyeen. Sheekh Yuusuf Kowneyn iskuday buu sameeyey oo waa kan alif la kordhabay, alif loo waxbarashada Soomaalida ay wax ku baran jirtay. Culimo kale oo badan oo Soomaaliyeed oo isku dayay baa jiray. Sidoo kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan laftiisa yaa ka mid ah dadka isku dayay af Soomaaliga in loo sameeyo af Carabi, marka in lagu qoro far Carabi, in lagu qoro oo afka Soomaaliga far Carabi ku qoran. Waa la awoodi waayey oo Cabdalla Cumar Mansuur, buuniga afka Soomaaliga, Ilaahay cimriga u dheereeya, ayaa daraasada ka sameeyey arrintaa. Ereyga jiir iyo jeer lama kala saari karo, yiri, haddii la qoro af Carabi in lagu qoro la damaa cawaaqibta. Marka muxuu carqaladahaasay la kulmeen. Wuu soo socdo ilaa ururkii SYL ayaa aada ugu dadaalay inuu sameeyo af Soomaali la hirgeliyo far qoran. Way suurageli weyday. Dowladihii markii aan xorriyadda qaadanay, madaxweynaheena ugu horreeyey Aadan Cadde, ilaa iyo dowladdii Cabdirashiid, xukuumaddiisii, dowladdii yaan oranine, way dadaallo way isku dayeen, ayagana ma hergelin waxaasoo dhan. Oo maxaa yeelay guddiga ugu horreeyey waxaa la magacaabay 1960-kii, wasiirkii waxbarashada ee Cali Jaamac Garaad Jaamac, ninkan hadda maanta Soomaali qaar ee u taqaana dagaalka gala, aabihii buu ahaa, yaa guddiga ugu horreeyey magacaabay. Guddoomiye waxaa uu ahaa Muuse Galaal baa, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Allah u naxariista, oo buuni ahaa isaga laftiisa. Wuu soo socday guddigaasoo waxaa weeye iyagana ma suuragelin inay farta qoraan. 1966-dii dowladda Soomaaliya waxay codsatay khubaro in adduunka laga keeno. Khubaro aan Soomaali ahayn ayaa yimid, saddex nin oo UNESCO ay Soomaaliya kala heshiisay inay afka u dejiyaan far qoran. Ayagana maxaa la dhihi jiray, kuma guuleysanin oo suuragal ma noqonin. Guddigaas guddiga labaad buu ahaa. Waxaa jiray marka guddigii kale ee la magacaabay 70 ilaa iyo 71-dii ilaa 72-da howlgalay. 71-dii ilaa 72-dii buu si xoogan u howlgalay. Shariif Saalax baa guddoomiye ka ahaa, Allah u naxariiste, oo nin asagana buuni ahaa. Muxuu ahaa, Cabdirasaaq nin la oran jiray baa xilliga waxbarashada hayay, oo aan filaya inuu golihii kacaankii inuu ahaa. Xilligaasaa la magacaabay guddiga ayagana. Marka waa guddigii hergeliyey qoraalka afka Soomaaliga, saasaa lagu hergeliyey. Guddigii ka dambeeyeyna waa guddigii la dhisay 2020-kii. Aniga 2020-kii November baan guddiga kusoo biiray.
Xilligii muxuu ahaa xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa hirgelisay. Guddoomiyihii ugu horreeyey dib u kabashadii markii burburka ka dambeeyey wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ahaa. Isagana 2023-kii dhammaadkii December baa laga qaaday xilka. Haddana waxaa guddoomiye guddiga ka ah Ustaad Ismaaciil oo xilli dheerna ka ahaa agaasimaha tacliinta sare ahaaba hadda jooga.
Hidaha Okay,
Marka dadaalkaasuu soo maray, guddiga afraad baa hadda marka jooga.
Okay, waa gartay. Marka su-aal aan kaa weydiiyey meeshaasi.
Sax.
Oo guddiga af Soomaaliga ilaa hadda waagii laydin aasaasay muddo 10 sano ku dhow ayaad jirtaan.
Sax.
Muxuu soo kordhiyey?
Guddiga af Soomaaliga shaqooyin aad u badan buu hayaa. Waxaa tusaale waxaa ka mid ah qoraallo badan baan diyaarinay, aad u badan, buug aad u badan baa la diyaariyey oo la sugaya in lasoo saaro. Wuxuu ka shaqeeyaa cilmi baarista afka qeybihiisa kala duwan, ama naxwihi ha noqdo, shuruucda afka ha noqdo, sugaanta ha noqdo, tarjamadii ha noqdo. Waxaa jira guddi hoosaadii uu guddiga leeyahay. Sidoo kale waxaan gacan ka geysanaa inaan hagaajinta afka Soomaaliga. Waxaan tababarnay wasaaradaha dalka oo dhan almost yaan dhihi karaa. Madaxtooyadan hadda aan joogno agteeda tababar baan siinay shaqaalaheeda. Baarlamaanka tababar baan siinay shaqaalahooda oo hagaajinta af Soomaaliga. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda muxuu ahaa arrimaha dibadda, wasaaradda hadda ugu dambeysay oo aan siinay waxay wasaaraddan tamarta iyo kheyraadka biyaha oo 2 asbuuc ka hor inahayd baan filayaa ama asbuuc ka hor aan tababar siinay. Guddiga shaqaalaha rayidka waa soo tababarnay. Wasaaradda muxuu ahaa isgaarsiinta iyo technolojiyadda waan soo tababarnay. Yani ma tirin kara, laakiin wasaaradaha dalka o dhan baan tababarnay. Sidoo kale Hay-adaha dowladda o dhan baan tababarnay inta ugu badan.
Hay'adaha dowladda oo dhan.
Sidoo kale macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir ayaan sanadkan ayagana tababar siinay afka Soomaaliga hagaajintiisa ku saabsan. Sidoo kale waxaan jaamacadda ummadda kala shaqeynay iyo akademiyada, waxay galeen heshiis ah afka Soomaaliga in la xoojiyo, la hagaajiyo. Markii wasiirkeena hadda joogo, Wasiir Faarax, uu soo kordhiyey arrintan foundationka ama asaaska, iyadana macalimiinta hadda dhiga afka ee ugu muhiimsan waa ragga guddiga afka Soomaaliga ka tirsan. Anigan hadda kula hadlaya ka mid ah oo jaamacadda ummadda waxaan kala shaqeynaa horumarinta afka Soomaaliga. Marka hawl adag baan haynaa.
Okay, waa gartay. Marka Soomaaliya dadkeedu luqadda way isaga hadli jireen.
Aada iyo aad.
Wax qoraala ma jirin. Iyadoo sidaa ay tahay waxaa timid diinta Islaamka.
Aada iyo aad.
Diintii ku dhex faaftay.
Sax.
Sida hadda aad sheegtay, Allahu naxariisto Yuusuf Alkowneyn, bilow fiican uu sameeyo oo alf ba'di ayuu macnaha alf waxmaalihii wuxuu u bedelay oo bilowga higaada aheed oo af Soomaali u bedelay. Marka adiga ka khabiir ahaan, ka waayo arag ahaan, xagee baa la dhihi karaa wuu ka yimid isirka ereyada ama ereyga afka Soomaaliga? Xageebaa ma ahanoo lagu yimid, ma mid anagu dhexdeena aan hindisnaa? Sideeba ereyga Soomaaliga?
Niyahow Cabdulaahiyow, horta marka la fiiriyo ereyga af Soomaali iyo ereyga Soomaali isku isir un weeyaan. Marka la fiiriyo afka Soomaaliga, raalli ahaada, afka Soomaaliga horta afka bahda Kushetigu ka mid yahay marka koowaad, haddana Kushetiga bari buu ka mid yahay. Waxaanu bahwadaagnahay afka Oromada, afka la yidhaahaa Saahooga, afka Canfarta, Reediinlaha, Gabraha, dad badan oo barigan Afrika degan yaan wadaagnaa wax badan. Waxaana la dhihi karaa afka ugu dhow waa afka Oromada. Waxaa jira isirka afka Soomaaliga hadda marka laga hadlayo, nin aan soo qaatay baa jiro oo muxuu ahaa la yidhaahdo Sulaymaan Geedi. Wuxuu ka baxay baan filayaa, ha, wuxuu ka baxay muxuu ahaa kuliyaddii Lafoole. Marka isagu wuxuu sheegayaa, inkastoo aniga aan ku waafaqsanayn, isirka ereyga af Soomaaliya halkaasaan ku qoray, soo ma arkeysa? Bogga 20aad buu ku qoray. Sulaymaan waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan Geedi Qayaad baa la yidhaahdaa. 1988-dii wuxuu ka baxay kuliyaddii afka Soomaaliga, kuliyadda afafka ee jaamacadda ummadda, kuliyaddii Lafoole. Ciwaan daraasad uu sameeyey oo la yiraahdo The Development of the Somali Script Wuxuu sheegayaa afka Soomaaliga 75% ereyada ku jiro in ay, maxaa la dhihi jiray, wuxuu sheegayaa ereyada af Soomaaliga ay ka soo jeedaan afka Gaala. Gaala waa afka Gaala, waa Oromo un.
Beeja iyo gaalaha iyo Oromada waa isu dhow yihiin.
20% uu ka soo jeeda Carabi, 3%na uu ka soo jeeda Hindi, 2%na uu ka soo jeeda afafka reer Yurub. Anigu laakiin aragtida kuma waafaqsani. Afka Soomaaliga waa af guun ah, muddo dheer jiray ummadda Soomaaliyeed. Intii la daraaseynayay, waxaa jira book The Bravery of the Erythraean Sea miyo hamaan filayaa, oo la qoray 50kii. Yani hadda maanta waxaan maraynaa 2025, soo maaha? 50kii bay dadka qaar yiraha ama 100kii bay nin Greek oo dalmareen baa qoray. Xilligaa afka Soomaaliga wuu jiray. Afka Soomaaliga waa afafka Bariga Africa lagaga hadla afka ugu hodansan. Waxaad ka garan kartaa suugaantiisa ku jirto, mahmahyihiisa, murtidiisa. Aniga afaf badan baan ku hadlaa, dhowr af intaan daraaseynaya. Marka afafka waxaan dhihi karaa afka Soomaaliga waa af aada u guun ah, ma aha af ka soo jeeda afaf kaloo isku tegey ee waa af asal ah weye.
Oo jacbura.
Ha, saasaan qabaa.
Waa gartay. Waxaa jirta markaa ambaqaadkii ama hayaankii loogu jiray in la qoro afka Soomaaliga, far ahaan loo qoro, qoraal ahaan loo bedelo. Waxaa jiray dad badan oo wax isku dayay.
Aada iyo aad.
Inta markaa hadda adigu aad ka xasuusan tahay, meeqa far ayay hindiseen bal dadkii isku dayey af Soomaaliga? Hadda uun dad badan, dadku inta badan wax yaray ka yaqaanaan oo Matalan Kadariya mid la dhaho, midii kale oo maxaan ku idhahday uu qoray ninkii qaamuuska ugu horreeyey soo saaray, ina Keynadiid, nin kaloo dhinaca Iborama ka yimid oo macnaha far oo jiray.
Aad iyo aad.
Marka bal inta hadda xoog ah yaan la qaadanin, iyaysan hirgelin, laakiin isku day oo Soomaali ah, rag Soomaaliyeed fare ay hindiseen, mise hadda la sheegi karaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdullaahiyow, dadka Soomaaliyeed ee dadaalay way fara badnaayeen, laakiin waxaan soo qaadanaya 18 qof baa iyay tirada ugu badneed ahaayeen. Marka la isku soo celceliya guddiyada hadda aan soo sheegnay afarta ahaa, 18 qof, 18 qof oo Soomaali ah ayaa 18 hab qoraal oo xuruufeed keenay.
Far. Qoraal
17 rag bay ahaayeen, midna gabadh bay ahayd. Laakiin kuwa ugu muhiimsanaa ee la qaatay ama la aadka maaragtay kaalmaha koowaad galay ama labaad ama saddexaad tegay, way kala mudnaayeen oo waxay ku qoran yihiin buuggan si qurux badan ugu qoray. Waxaan soo qaadan karnaa marka Cismaan Yuusuf Keenadiid, farta la yidhaha Cusmaaniyada 1920kiibuu yuu hindisay. Muddo dheerna dalka waa laga isticmaalay, qeybo kala duwan oo SYL baa aada u adeegsatay oo siyaasadaha iyo warqadaha ay qoranayaan ay ku adeegsan jiray. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo Sheekh Qaadi loo yaqaano, Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, farta la yidhaha fargada biirsi, dadka qaarna ay far Boora ma yiraahdaan, laakiin sida caadiga Soomaalida waxaad arki jirtay culimadii hore qabiilkooda loogu magac dari jiray. Sheekh hebel Sheekhaalow inaad maqasho, Sheekh hebel Abgaalow inaad maqasho. Yani wax iska caadi bay ahayd.
Waa jiraan.
Marka fargada biirsi wey magaca caadiga rasmiga ah ee fartaa loo yaqaano. 1933dii ayuu fartaasi hindisay oo uu keenay. Haddaba marka farahaasi labada ah howlo kala gedisan oo ay la kulmeen baa jiray. Mid walba waxay lahayd dhux iyo dhimaal. Waxaan ula jeedaa waxay lahayd arrin togan iyo arrin taban bay lahayd. Marka farahaasi waxay ahayn farihii Soomaalida xilligaa ragga aan sheegay isku dayeen. 1952kii isagana waxaa far hindisay Kadare oo Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare, oo buuniyaasha afka Soomaalida ka mid ahaa oo raggii guddiga afka Soomaaliga ku jirayna ka mid ahaa. Isagana far buu keenay Kadariye la yidhaahdo. Fartaa Kadariyada iyadana lama qaadanin, inkastoo kaalinta labaad inay gashay la sheego. Waxaa jirta marka fartan hadda aan qaadanay ee Laatiinka ah oo Shire Jaamac Axmed uu hagaajiyey. Lama dhihi karo asagaa wada hindisay, laakiin wuu hagaajiyey oo isbeddel xurufeed buu ku sameeyey. Marka Fartaasi iyadana fartii waxay ahayd afraad. Waxaan sheegnay Cusmaaniyadii, fartii muxuu ahaa, Fargada Biirsi Iyo Kadariya, saddexdaas hadda sheegnay soomaheen?
Kadariya.
Iyo fartan hadda tan aan wax ku qorna maanta ah.
Oo Laatiinka ah.
Afartaa. Marka waxaa jiray dad kale oo Soomaaliyeed oo iyagana isku dayay inay far hindisaan oo kala duwanaa. Buuggay ku wada qoran yihiinoo waxaa ka mid ahaa Daa'uud Maxamed Timayaraa ka mid ahaa, oo asaga laftiisa xilli iskii horreysay 1928-kiiba asaga ahaaba. Markaa fartaa iyadana lama qaadanin. Mustafa Sheekh baa ku jiray, Xasan Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal baa ku jiray. Waxaa ku jiray Cali Sheekh Cabdulaahi Qaadi baa ku jiray, Qudubi, Qudbi, sorry. Waxaa ku jiray Xuseen Xaashi Halac baa ku jiray. Maxamed Jaamac Salaad baa ku jiray. Waxaa ku jiray Qaasim Hilowle oo fanaanadii caanka aheede.
Aabaheed.
Faadimo Qaasim Hilowle aabaheed baa isagana ku jiray dadkii isku dayay inay far keenaan. Xaliima Maxamed Cali ayaa gabadha keliya isku jirtay. Gabadha ilaa haatan guddiga af Soomaaliya haddana waan raadinaynaa xogteedii, inay Nooshahay, inay dhimatay, ciddii warka haysa hanagu soo xirto.
Taariikhdeedii.
Taariikhdeeda waan u baahanay inaan soo ururino. Dad badan oo kalaa jiray oo aada u fara badan, oo waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Maxamuud baa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Cadde Maxamed baa ka mid ahaa. Way fara badan yihiin dadka intay ku wada qoran yihiin. Oo haddii Aad bay u fara badan yihiin, waa 18 qof.
Waa gartay.
Marka gabadhaasaa isku dayday, waxayna mudanta gabadhaasi in ama iskuul loogu magac dara ama meel loogu magac dara ama qadarin dee qofka in la sharfo u baahan yahay, la maamuuso.
Sax waa.
Maamuus bay u baahantay.
Okay, waa gartay. Marka markii loo soo gudbay 72-kii, go'aanaa la qaatay oo guddigii Shariif Saalax oo hogaanku uu ahaa. Go'aanaa la qaatay dowladdii wixii go'aanaa la qaatay in farti la qoro.
Aad iyo aad. Sax wey.
Marka maxay ahayd waxyaabihii markaa lagu xushay farta ama xuruufta Laatiinka? Xuruufta Laatiinka oo Shire uu soo macnaa ableeyeyo, waxna uu ka bedelay, uu keenay. Marka dowladdii iyo guddigiina ay u guuxeen, lana jeclaaday, layskuna raacay. Maxay ahayd markaa sababihii markaas ku xambaarayay dowladdii jirtay?
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Horta waxaan odhan karaynaa arrimo dhowraha la eegay. Xagga dhaqaalaha dalka waa la eegay, oo maxaa yeelay qalab haddii farta Soomaaliga in la waafajiyo u gooni in la sameeyo haddii la damco, dhaqaale aada u fara badan baa geli lahaa. Marka xagga dhaqaalaha dowladdii waa ka eegtay kacaanka. Waxaa kaloo jiray oo ay eegeen qalabkii markaa la haystay ee teebabkii wax lagu garaacayay, Laatiin bay ku Ahaayeen.
Kuwada ahaayeen.
Taa laatiinkaana saa waa loo qaatay. Dadka Soomaalida way iska hadal badan yihiin oo waxbay iska sheegaan, waxbay iska eedeeyaanoo waxyaaba aan jirin oo dadku ay sheegaan baa jira, oo dad baa qaar waxay yidhaahdaan Shire madaxweynihii isku qoys ahaayeeno waa loo yeer qabyaale. Waxaasi waxba kama jiraan. Arrimaha la eegay waxay ahaayeen arrintaa dhaqaalaha, qalabkii markaa la haystay, labadaasaa ugu muhiimsanaa.
In qalab cusub hadda ka macnaha loo soo hindiso madbacadda.
Hadda ka dambe yani Wax aada u fara badan bay ahayd. Marka labadaasaa ugu muhiimsanaa.
Okay, hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay macalin Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stansa oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraan, ahna qoraha buugaag badan oo hadda aan barnaamijkan kusoo qaadan buuggan uu ugu magac daray Buuni, oo hoosna ay uga sii qoran yihiin barashada qoraalka bilan iyo cilmi baarista. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeenana toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybo kale ayuu lahaan doonaa, kuwaas kale intaan ka gaari doono sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantaha.